Waxa ay ku taallaa mid ka mid ah badaha ugu mashquulka badan dunida, laakiin looma soo dhowaan karo oo wax bini'aadan ah kuma noola. Waa jasiirada Soomaaliya u jira 3943 kilomitir oo keli ah, Hindiyana u jira 3092 kilomitir oo kale. Muuqaallo ashqaraar leh oo laga soo qaaday markii la arkay ayaa lagu yaacay si ama loo dego amaba khayraadka looga soo gurto. Waase la hor joogsaday, waana la ilaaliyaa, dadkana looma oggola. Waxa ay martigelisay oo u soo qaxay kalluunkii ugu badnaa, weliba nooca shimbiraha shabaha ee sea birdska loo yaqaan. Waxaa kale oo buuxa coral amaba taagag waaweyn oo badda hoosteeda isku urursaday, kuwaasi oo ah haraadigii xayawaano hore oo dhintay, islamarkaana gunta hoose ee badda aad u nafaqeeya. The Chagos Island, hoyga iyo halka ay ku urursan yihiin xayawaanka kuwooda aadka u yaryar ee nafaqeeya gunta hoose ee badda, iyaga oo abuura kaymihii badda hoosteeda ku oolaa ee dhir iyo xayawaanba ay ka buuxeen. Waa jasiirad dhinaca koonfureed uga beegan waddanka Maldives oo isagu laftiisa jasiirado kale ah. Waa bartamaha badweynta Hindiya. Ku allahoode dadka ayaa yidhaahda gasaa'irkan waxaa iskale oo tirsada Ingiriiska. Waa halka keli ah ee lagu arkay nibiriga buluugan ee uu miisaankiisa uu dhan yahay 200 oo tan. Waa noolaha ugu weyn ee abadkiisaba lagu arkay kownka, bad iyo berriba. Libaax badeedka ayaa isaguna ka buuxa halkani. Waxa uu ku nool yahay isla kalluunka oo uu ugaarsadaa. Badda xayawaanku sida ay u kala xoog badan yihiin ayay isku cunaan, inkastoo ay jiraan qaar nabad ku wada dhaqan oo aan wax dan iyo heello ah iska lahayn, dushana iska daawada. Mucjisooyinka ay dadka badmareennada ahi ay ku soo arkeen gunta hoose ee biyaha ayaa ka markhaati kacay sida ay u yar tahay xogta aadanuhu uu ka hayo badaha hoostooda. Cilmi baarayaasha ayaa badda ka soo qaaday haragga xayawaano kala duwan oo bakhtiyey iyo lafo kala duwan. DNA ayay ka qaadaan si ay markaasi ugu kuurgalaan inta nooc ee deegaanka ku nool iyo qaybaha ay u kala baxaan. Hadda jasiiradda Chagos Island waa la xafiday, waana goob ka caagan kalluumaysiga. Waa deegaan lagu tuhunsan yahay in uu ku sii haray nabaadkii iyo kaydkii kala duwanaa ee nimcooleyda badda. Aagga la xiray ee maraakiibta kalluumaysiga laga fogeeyey baaxad ahaan waa ay ka weyn tahay dhulka dalalka Germany iyo Britain. Jasiiradda Diego Garcia oo keli ah ayaa la degan yahay, inta kalena laguma noola. Maraykanka ayaa saldhig milatari ka dhigtay, waxaana jooga ciidan kooban. Waa looga digay mana ku falaadaan badda oo waa meelaha ay Qaramada Midoobay ay dusha ay ka ilaaliso. Sababta kalluunka dunida badankeeda ka dabargo'ay halkan looga helo ayaa ah in aan bini'aadan ku noolayn. Haddii dadku uu soo degi lahaa, mar hore ayaa cagta la marin lahaa. Doctoraysa Heather Koldewey oo ku takhasustay cilmiga noolaha ee biolojiga, islamarkaana ka tirsan Zoological Society of London, ayaa halkaasi marar badan booqatay, iyada oo sheegtay in degaankani uu yahay mid laga fogeeyey dadka si loo ilaaliyo xayawaanka magangelyada u soo raadsaday ee badaha kale ka soo cararay. Waxaa kale oo intaasi ay ku dartay in meeshani ay tahay meel gaar ah, naadir ah oo la xafiday, kana duwan xeebaha amaba jasiiradaha kale oo dhan. Badaha oo dhammi in ay sidan oo kale ay ahaadaan ayaa la rabay, laakiin dadka ayaa burbur iyo baaba ku haya, mar ay sun ay ku daadiyaan, mar ay baco ay ka buuxiyaan iyo mar ay jiriif amaba xaalufin eber ay kaga dhigaan, iyaga oo aan u aabbayeelayn ugxanta, dhasha yaryar iyo xilliyada ku habboon la soo bixidda kalluunka, ayay tiri. Libaaxa, hambabarada iyo nibiriga dhammaantood amaba badankooda waa la diiwaan geliyey. Lambaro ayaa lagu dhejiyey, aalad sheegaysa halka ay dabaalanayaanna waa lagu rakibay. Tani waxa ay culimmada biolojiga iyo badaha u fududaynaysaa sidii loo ogaan lahaa haddii mid ka mid ah la dilo amaba la qabto. Tani waxa ay u quusgoysay kalluumaysatada iyo doonyaha kalluunka ka gurta xeebaha, gaar ahaana kuwa sharci darrada ah. Deegaan dhowrayaashu kuma eka badda oo keli ah ee shimbiraha dul fadhiya dhirta waaweyn ee kaymaha ah ayay dusha ay kala socdaan. Shimbiraha cadcad oo ah nooc goonni u ah jasiiraddan ayaa sidoo kale la daraaseeyey, gaar ahaana siday u nool yihiin, meelaha ay dhasha ay ku korsadaan iyo sida ay ula falgalaan isbeddelka xilliga oo leh qabow iyo kulayl amaba roob iyo dabayl. Mid ka mid ah jasiiradaha dhinaca koonfureed ku yaal waxaa la caddeeyey inuusan weligiisba qof bini'aadan ah cagaha dhigin. Waa sababta uu cosobka uu u buuxo, dhirtu u camiran tahay, islamarkaana uu ugbaadka gees ilaa gees uu u muuqdo. Midhaha ayaa dhulka ku soo daata marka ay waayaan cid gurata. Shimbiraha ayaa wax yar ka cuna, laakiin ma aha wax ay dhammayn karaan. Kolkaa ayay mirtii dhulka ku aasantaa, roobka soo socdana geed cusub ay u noqotaa. Jasiiraduhu waxay u dhexeeyaan Afrikada Bari, gacanka badda Arabiya, Hindiya iyo Indoneeshiya. Waa jasiirado aad istaraatiiji u ah, laakiin hal geed aan laga jarin, weligeedna xayawaan lagu dilin. Sidee kula muuqataa badweynta Hindiya qayb ka mid ah inuu Ingiriisku uu ka ilaaliyo xaalufka?
Halka waddamadii ku teedsanaa isla baddan ay ilaashan waayeen, kalluunkiina gabaabsi uu ku yahay, iyadoo weliba lasoo wariyey in qaybo badan oo kalluunka xeebaha Afrikada Bari laga heli jiray maanta ay si dhammaystiran ay u dabargo'een. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media ayaad waxaad ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.